Waxseed ku ursamaata arligaygo, irbadka ma ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Inuu ku leeyahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga, dhaxal awoowa ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxseed ku ursamaata arligaygo, irbadka ma ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Galab wanaagsan dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka ka joogtiin, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkii Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon oo galabta mar kaleeto idinku soo noqday. Waxaan doonayaa maanta in aan abbaaro laba arrimood oo keliya oo kala ah duulaanka faashilka ah ee uu dowladda Kenya ay kusoo qaaday Buula Xaawo ee meel ku dhaca, taas oo aan dhihi karo waa settlement iyo tii Falastiin oo kaleeto ay doonayeen inay dumiyaan guryo ku yaalla magaaladaasi, taas oo ah tii lagu yaqiinay dhaqanadii Israel, taas iyo wixii keenay. Kow, midda labaad, waxaan doonayaa in aan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho markii ugu dambeysay ee lagu soo xiray raggii danleyda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkoodaba ka iibinayay wadamada shisheeyaha, iyaga oo u maraya dhinac siyaasadeed iyo dhinac iyaga oo u shaqeyn isku xiraya adeega bulshada iyo siyaasadda iyo danahooda gaarka ah. Waxaan doonaya labada meelood inaan beegsado. Bismillah. Waxaa dhadhow maqribkii, waxaana doonayaa inaan ka gaarsiiyo labadaas si aan bal ummadda Soomaaliyeed ula qaybsado galabta. Bismillah. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa tan ugu fudud, taasoo ah maanta waxaa duulaan ku soo qaaday dalka Kenya magaalada Buulaxawo, taas oo ay doonayeen inay xuduudeyntii xuduudkii been abuurka ahaa ee hore ee dhulka Soomaalida ay kula go-een in ay haddana ku darsadaan qaybo kaleeto ay kusoo fogaadaan, taas oo ay gaareen kadib markii ay arkeen isqabqabsigeenna iyo inaan weli faranaga qodnayn, taas oo cid waliba noo hunguriyeynayso. Waxaana sabab u ah danleyda iyo dadka u adeega danleyda. Gumaysigu waa gumaysi, isagu dan buu wataa. Adeega anaanufka ah ama anyaanyufka ay kamid yihiin Xasan Macalin, Cabdishakuur Fiqi, Cabdilay Kurimaad Salaad iyo wax anaanufka ama anyaanyufka ila Cabdirashiid iyo wixii lamid ah, kuwa anaanufkaas lafaha ay feentaan ee ay tuuraan kasii dababooda, iyaga oo qabyaalad ku raacaya, iyaguna ah dadka ugu liita marka la isu geeyo, ayaa keentay in naloo hamoodo oo naloo hunguriyeeyo oo meel kasta oo laga mid ah inta guryaheena la dumiyo oo carruurteena laga qaxiyo, settlementigii Falastiin sida loogu guuro hadba meesha yar ay degan yihiin in dhammaan lagula yimaado. Waxaase isweydiin leh, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga, dhaxal awoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga, waxseed ku ursamaataa arligaygo, irbadkaa ma ridi karo aqoon yare, bulshadana kuweedo. Qof kasta oo isku daya inuu shisheeye u adeego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku guulaysanaynin inuu ummadda Soomaaliyeed gacmaha gumaysi u geliyo, ama ha noqdo anaanufkan danleyda ah ama ha noqoyo kan kasii daba anaanufa, anaanufka midka kasii daba anaanufa. Gumaysigana waxaynu u sheegaynaa culimadeennii baad ka ooyisay. Waad arkayseen Sheekh Daahir Carab iyo ninka la yidhaahdo waxa ilmo ka qubtay. Balse Soomaalida waxa su-aasha aan Soomaalida dhex dhigayaa waxay tahay, culimadeenna dadka ka oysiiya maxaa nooga aadan, maxaynu ka yeelaynaa, maxaase noogu soo socdaa culimada wadaniyiintaas sida Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Daahir Carab? Marka aan baaq soo jeediyo, waxaan leeyahay culimadeennu maaha Kuwa laga ciyaaro. Caqiidadeennu ma aha mid laga ciyaaro, arligeennu ma aha midaynu ka ciyaarayno. Dhammaanteen waxaynu garab taagannahay culamadeenna, waxaana u dhiman doonaa wallaahi iyo bilaahi iyo talahi ninka ka ooye. Waxaan kaleeto rabaa inaan abbaaro nin koyto oo isagu shalay yimid, nin shalay yimid isagoo abaarihii keeneen inuu magaalada Muqdisho mujtamaca Soomaaliyeed, nin shalay yimid oo anigu aan martigeliyey, nin aniga Daahir Socdaal aan shalayta gurigaygii keenay, nin shalayta aniga kalay meeshaan dega gaajada uga bax, inuu magaalada Muqdisho intuu gurigayga gadaal u dhaafo inuu afkayga ku hadlo oo afkayga oo siloon, afkayga oo aan fiicnayn, inuu magaalada Muqdisho dad u sheegto. War yaa martiya? War magaalada Muqdisho yaa ka martiya? Magaalada Muqdisho martinimo haddii ay tahay martinimo, horta waxaan leeyahay qofka martiyo ma jirto iyo qof marti looya. Haddii marti qof loogu noqon lahaa, aniga iyo Cali Geediyaa noogula noqon lahaa. Haddii martinimo jirto, aniga iyo Cali Geedi baa noogula noqon lahaa, iyo haddii lay ku royahay iyo ninka rada muxuaha Salaad Cali Jalle iyo aniga ayaa marti noogula lahaa. Laakiin waxaan leenahay labadeennuba waxaan leenahay cid marti loogu yahay iyo cid marti ku ah labaduba ma jiraan. Baynu sacad u leenahay been iyo faq iyo dhaqabad la timi. Maxaa dhaq nabiga baratay buyi? Dhaq nabiga baratay, maxaa dhaq nabiga baratay calayhi salaatu wasalaam? Haddii ay tu walba oo doqoraho dadka ugu liidataa isku daydo inay masiirkeena annaga ku hadlaan, macno gaabanna ku hadlaan, da yeeli mayno. Haddii gacalku sooriyeeyo, hadda haddii gacalku sooriyeeyo, gasariirta ceebtiyo maad ka baqa gadaafada, mise gogosha taaliyo waska gurana laabada. Dhaqanka xumida noocanihi waxa weeye walleese rag baa ba'ay, rag baa ba'ay. Ragga uu ugaas u noqdo kii aan ogaayo dadka ugu liitay ee lahaa dhakac dhakac dhanshalikow dhareeriyow dhush, sida gabdhaha yararo maaragtay albaabka banaankiisa markay gariirka ama ku daalaan ama godootanka ku daalaan, iyo ninka Mahad Salaad iyo haddii lay ku royahay bahalkii masaajidka lacagtiisii xaday, tuuggii kabaa xadi jiray masaajidka ka xaday lacagtii Cabdishakuur ninka ku feeraysa. Waxaan leeyahay wartolo waa la isbar qabta haddii wax la isku furayo. Wallaahi bilaahi talqa dariiqa lagu socda waa dariiq ba'ay oo hogaya. Wax la iska qabto, la isbar qabto waa dariiq. Waxaana weeye dadku waxay hoog iyo ba iyo rabshad iyo isdil iyo isdhac iyo iskufsi iyo qarac waxay uga fiican yihiin heshiis iyo nabad iyo wada cunis iyo walaalnimo iyo munaafaqad la'aan. Munaafaqadu meel laguma gaaro. Munaafaqadiina waxaa ka jawaabay Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaahdo Cali Gedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca waxaan kusoo xirayaa, maadaama aanu waqti jirin oo salaaddii soo hayso, waxaan leeyahay taasi waa dhinacaas weeye, dhinaca iga marto. Kenyana dhulkeenna umana soo bareeri karto, waana ka dhacsanaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan galo, waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed oo inta badan 27 sannadood aqoonteedii aada usii gaabatay. Dugsiyaa magaalada Muqdisho laga furay, iskuul waxaa laga furay, jaamacada wax lagu sheego, laakiin aan dugsi dhexe u qalmin, xataa dugsi dhexe xataa uma qalmaan. Waayo dad mutacalimiin ah haddii ay jiraan, dad mutacalimiin ah haddii ay horta magaaladani waa magaalada haddii ay caafimaado dhammaan Soomaaliya wada bogsanayso. Marka inaan Muqdisho soo qaato, dowladduna Muqdisho joogtaa inteeda badan, awoodeedana waa iyada. Hadday istaagtana ummadda wada istaagaysaa, gebi waa caafimaadka ayay gaarayaan. Waayo marka dhinacaas u qaato Soomaaliya, markaan leeyahay Muqdisho markaan kasoo qaaday, waa meesha ay ka bogto, waa madaxdeeda. Waxaan doonayaa marka dad aqoon la-aan badan baa ummadday ku dhacday. Dadka meesha waxbartay waxbarashadoodu ma fiicna, waayo haddii ay waxbarasho fiican lahaayeen, waxaan dadka aqoon baa bixisaa, dadka caqli baa bixiya, dadka waxa weeye ma jaahilku ma socon karo haddii aqoonyahan jiro. Run xaqiiqadu taas wey. Waxaan rabaa marka inaan toos u galo barnaamijka asaga. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan bal inta aan kaga aqoon roonahay inaan ku kordhiyo maanta ee ah way aragnimadayda iyo haddii Alle idankeeda leeyahay iyo aqoontayda. Waxaan doonayaa marka dadkeennii waxaad aragteen qof baa halkan soo gelaya, waxaad qaadaysaa, waad ashaadanaysaa.
Waxaa inta badan waad aragteen waxaa la dhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulallah, qolaba calankii duwacayno inaga keeno, inaga keeno. Waa cirkoo kale oo walba aan caadna lahayn ee hala caashiro. Marka waa tawxiidkii iyo wadaniyadii. Adoo taa wado shahaadanaya qof kusoo caayaya, markaasuu ku leeyahay hooyadaa was, markaasuu ku leeyahay caayiguu halkaa kusoo qoraya. Allaan kugu dhaarshay, qofka noocaasa gabar lugaha kala haysa iyo wiil xaaraan ku dhashay oo si dadban loo dhalay, si dadban ya ama qabyaalad, isagoo inuu diin haysto isoo, laakiin diintii qabyaaladu haystaa, soomaad garan, si dabaguryo lagu dhalay baa halkaa kaa soo caayaya. Waayo qofku diinba kuma dhalan. Qofku hadduusan diin ku dhalanin, waxaa qasab ah in uu tawxiidka iyo iimaanka iyo diinta marka laga hadlayo inuu caayo, waayo waa ibnu zina. Gabadha lugaha kala haysaa, anugu waxaa leeyahay gabdhaha lugaha kala horta isku duula, wax kala dhihi maaye, wax kala odhan maayo, kelimad kala ma dhihi kara, laakiin isku duwaan laya, isku duwo. Waa waanida ugu fiican ee gabarh fadhi xumaato lagu yidhahdee isku duwa kaliyaan lay. Kuwa magacyada gabdhaha adeegsada na waxaan leeyahay makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, udaa gabdhaha magacooda ee magacaaga ii qaado. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa inaan beegsado markaa maxaa Muqdisho ka dhacay, maxayse ahayd nimankii lasoo xiray, maxayse ahayd dadkii la laayay, waa se maxay wasiirka arrimaha guduhu, waa maxay labadan kala hadal iyo wax lamida iyo xeeralayaha qaranka. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa xeer ilaaliyaha qaranka codkiisii ahaa in danleyda lasoo qabqabto ayna maraan maxkamad iyaga oo eedeysan ah, dabeetana haddii ay dambiilayaan noqdaanna ay waafaqaan sharciga, haddii ay noqdaan dad aan dembi lahayn inay waafaqaan sharciga oo si sharciga lagu kala baxo ayaan aada u soo dhaweynaya. Waayo khiyaano qaran ma ahan arrin sahlan, wuxuu ka xun yahay al-shabaabnimada ayuu ka sii sarreeyaa oo ka sii xun yahay, waa dala iibsiga. Waxaan doonayaa marka arrintaas waan soo dhaweeyey. Waxaan aada u cambaaraynayaa laba codlaynta wasiirka amniga oo marka xisaabtiisa miisaan la saaro ay kuu soo baxayso daciifnimo iyo jileec iyo doqonnimo. Waxaana leeyahay ilaahow maya iyo haa hanaga wada yeerin, ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeerin. Awalba wuxuu yiri awalna daaciyo ahay, daaciyo ahay, awalna daaciyo ahay, dacayna waa kuu soo diisheen. Isagoo awalba iska aan hadal yaqaan ahayn baa haddana musuubi wax la kulmeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda loo sameeyey afhayeen cajaa'iba, ninka la yidhahda magaciisa xildhibaan, oo maanta afkiisii uusan maaragtay jaleecan iyo laqnaanta isku hadli doonin. Caruur wax ku dheeshayaan nahay, waa wasiir dhan, ilaahay baan kugu dheeshay. See laysu haleeshiin karaa shalay codkiisii dowladnimo iyo kelmaddii daciifka ahayd ee naaqiska ahayd ee ah caruurtiin iyo wax ku dheeshayaan nahay? Wax is qaadan karaan amaan, waana dowladdana meelka dhac bay ku tahay, naftiisana meelka dhac bay u tahay, qofka dowladda taageerana meelka dhac bay u tahay. Marka anagu waxaan leeyahay innagaas xaal siinay haddaan nahay Soomaali. Intaasaan kusoo xirayaa, isaga ku fogaan maayo. Wasiirkayagii waa wasiirkii Soomaaliyeed, marka kuma talax tegi karno, laakiin waxaan leeyahay aad bay u qaab daray. Aan kasoo gudbo. Dad badan baa waxay ku hadaaqaan kelimad la yidhaahdo jahligu waa jaahil. Nin la yidhaha Cabdixakiim oo wasiiradan danleyda ka mid ah, kuwan baarlamaanka ka mid ah oo danley ah, ayaa wuxuu yidhi xaq uma laha in nabad sugiddu ay soo xirto ninka la yidhaahdo siyaasi Cabdishakuur, inkastoo anigu aanan siyaasi u aqoon aqaana Danley Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan leeyahay, waa danley buu kamid yahay, damiirlaawi kabihii masaajidka ka xaday halista. Waayo shilimaadkii anigu aan masaajidka ku daqay ninkii ku tagay weeye fiisooyinka ku iibinaya markii dambe London ee aan idinkaga warramay, hore aan idinkaga warramay, taas ku talax tegi maayo, kuma sii fogaan maadaama inta waqti jiro. Wuxuu yidhi nabad sugiddu ma ahan Inay u tagto mana xiri karta, waxaa xiraya booliiska. Waa yaa jaahil, waa jaahil lacag kusoo iibsaday kursigiisa, sharciyadda iyo dowladnimada aan aqoon u lahayn, beliliqa kunaax, isbaara dhigata. Wuxuuna xaq wuxuuna yaqaanaa oo keliya qaabka isbaarada loo dhigto ama qof walaal ahoo Soomaaliyeed loo dilo. Wax u dheer lama jiraan, waa jaahil. War yaa qabanaya? War nabad sugiddu maxay tahay? War booliisku waxuu ka hortagaa rabshadaha iyo wixii lamida. Booliisku arrin siyaasadeed shuqul kuma laha. Yaa jaahil, akbar jaahil baa tahay, aan caqli iyo cilmi iyo aqoon kursigu fadhiyo wax alaala wixii dhan. Nabad sugiddu waa tan qura ee wajahda waxyaabaha noocan oo kalete, khiyaano qaran hadday noqoto arrimaha sirta oo dhan iyo wix lamida oo kuwa wajaha. Booliisku arrimaha sirta iyo siyaasadda shuqul kuma yeeshaan. Jahli waxa weeye, waxaasoo meeran baa ku jira dowladda. Ayaan darrada nagu dhacda weeyaan, waxaana keenaya 4.5. Haddaba dadka ku mashquulsan arrintaas sidaas ah ee dadku mashquulaya, waxaa lahay aqoon la-aan iyo munaafaqad baa keenaysa. Isagoo kana aqoon la-aan bay ka ahay, munaafaqad ka ahayn. Inkastuu qofkanu markuu jaahil yahay, waxa waye afar xabo dadka horta Suudaan wax kusoo bartay iyo waan dhaliilaya dadka Suudaan ka yimid iyo dadkan la yidhahdo shahaadooyinka bugtaasita, shahaadooyinka forgerygaasita ee isku sheegaya jaamacada kasa. Waxa weeye aad baan ula yaabaa, aad baan ula yaabaa ninkii dhan ee baarlamaanka ku jiray ee siyaasad isku sheegaya ee kala garan waayey shaqada nabad sugidda iyo shaqada booliiska. Muxuu ku jooga? War marka hore ma wax la soo baro. Talabaad waxaan u baahanahay, please, baarlamaanku war walba hadda ba'yata ahoo bilaabeen, kollayna belaa dhacday, ba'yata ahoo bilaabeen jaahiliintan dhex fadhida, inkastoo ay ku jiraan dhalinyaro haldoor ah oo qiimale macno leh, kana hortaga jaahiliinta noocaas. Ay weliba ku badan yihiin, way yar yihiin jaahiliinta noocani, maynar bay ka yihiin. Waxaan doonayaa markaa, waxaa kaleetoo la yidhi waa in warqad loo geeyo, waa in maxkamad warqadda looga soo jaro. Waaran ayaa loo soo jaraa? That is question. Waaran waxaa loo soo jaraa hadba arrintu intay la-eg tahay way macnaheedu. Haddii waaran loo soo jarayo, see loo baarayaa qofkan? Qofkan waa in loo soo dhacaa, kadise loogu yimaada, sitaa lagu qabtaa. Haddii arrinku uu noqoyey waxaa la yidhaahdo haddaa la guurayahay khiyaano qaran, nin Al-Shabaaba ka warran, haddii nin Al-Shabaab la yidhahdo waarana loo geynaya, wuu ka sii xun yahay Al-Shabaab, sababtoo ah waa nin dalkii iibsanaya. Alqarax Al-Shabaab meel buu qarxinaya uune, ninka dalkii oo dhan ka iibinaya, dadkii iyo dalkiiba ninka ka iibinaya, carab munaafiqa oo aan oo iska ilaalinaya, carab iska ilaalinaya inaad kacdo, oo markaad kacdo isagoo abeesooyinkii qalanaya mase lagu leeyihi inuu qasho ka baqayo. Haddii ka warran la yidhahdo waraaq baa loo geynayaa ninka la yidhahdo nin Al-Shabaab, maxay idin la muuqataa? War miyaanu wixii la baari lahay o dhan qarsanayn? Maanu la cararayn? Imika waxaa la hayaa, alaabta la hayo sida waraaqaha dukumentiyada iyo laptopka iyo wax oo dhan soo meesha ka bixi maayaan. Waxa weeye waa codkii munaafiqa iyo jaahilka oo aan kala fogeyn. Jaahilka iyo munaafiqa kalama fogo always, waayo waxay ku socdaan dariiq shaydaan, shaydaankana ku hagaya. Marka waa jaahil. Hadduu aqoon lahaa shaydaanku iska hagi lahaa. War laa shaydaan laa. Hadduu qofka aqoon leeyahay, inkastoo aqoontu dee sidaad u aragteen maaha, cilmigu wuxuu rabaa aqoon, aqoontu waxay rabtaa caqli lagu shubo. Hadduu qofku gorof maran uu yahay, maahan cilmigu biyo maaha, badarna maaha, ee waa oral loo soo gudbiya qofka. Hadduusan qofku aqli lahayn oo uu yahay haan maran, haan maran aqooni ma gasho. Doqonka wax la fahansiin karaa ma jiraan. Nin cilmiyaan layaa kula aqoonyahan baan ahay, kalana garan la dalkiisa wax uu dan ah iyo wax buuxiya. Qofkaas waa gorof maran wey. Waataan lahaa anigu kabadhada buugta la geliyey, buug baa ku dhex jira, laakiin kabar buu ka yahay. Kabar muxuu kusoo gudbin karaa? Ama sanduuq wax alaala waxay kusoo, ama armaajo waxay kusoo gudbin karta malaha. Waa aqoontii gashay dadka aad arkaysiin. Aqoon inkastoo aqoon kuwan aqoon ha biqlayso, kuwan maaragtay iska faataa buu leeyahay. Iyaga aqoon kuma jirtee, shahaadooyin wada musayifaysta waxaadna ka akrinaysaa habdhaqankoodaad ka akrinaysaa. Waayo, aan ka gudbo markaa dhinacii xarigga. Dhinaca xarigga waxaan leeyahay waddadii loo mari lahaa mutaham ama qof eedaysana ah oo dembiga noocaas lagu tumo, dariiqii ugu sahlanaa, ugu fiicnaa, ugu hufnaa baa la maray. Waxaa ku hor yimid marka ciidan baa meeshii jooga, xaggana ciidan baa joogay. Ciidanka xagga joogay haddii ay dagaalamaan waa la laynaya, ma qofka ka arimayo. Isaga dhaawaciisu wuxuu ka yimi amar diido. Ciidankiibuu amray inay iska dhiciyaan bay damceen.
Inay ka celiyaan oo ay xabadeeyaan dadkii. Xabadaha ayaa bilaabay, iyagaa xabadaha bilaabay. Xabadaha markay bilaabeenna digintaa laga dhigay, walaa tacsi walaa wax kale, waxba ma jiraan, wax laga tacsiyeyna ma jiraan. Allah u naxariis in la laaya ma ahayn. War munaafaqada noocaas aniga haygu imanin. Munaafaqada noocaasa dadkii dhintaa loogu Allah u naxariista. Maxaa loogu naxariisanayaa? Mujrimkan ma yidhahdaan waran lagu isdili maaye naga tag. Intaa yara sandararadaadu diidayay inuu dhaafo, waa qaylayeen. Qaad buu ka dhargiyey lacagtii laga soo maarata dili dalka lagu iibinayay iyo dadka ayuu jaad ugu qaaday. Dabeetana naftoodii bay ku waayeen. Maca salaama, Ilaahay halkuu idin geenaya iskaa garanaya. Nin kasta oo kuwa raacahayna meesha ceebna wuu ku dhimanayaa, cadaabna wuu gelaya. Nin kasta oo noocaas u dhinta oo kuwan u dhinta danleyda ee ummadda Soomaalida iibsanaya. Aan ka gudbo. Waxaan doonayaa taas xarigu sidaas ku dhacay. Xaq ma u leedahay maxkamaddu, xeraalyo xaq ma u leeyahay in uu kororsado waqtiga si uu baaritaankiisa ugu guulaysto? Ma socma laha. Aqoon ninka iskale, ninka horta yaqaanaa waa yaqaana, ninkaan aqaaninana uu sheegay. Wax waliba inta ay la eg yihiin dadkan eegada. Ninkani maaha Cabdishakuur iyo kuwa lamidka, in Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ah ee ah dalgadyada danleyda ah, laakiin ay munaafiqiintu ku yidhahdaan mucaarad ay yidhahdaan. Ma ahan gasac biibsi koollo ah, qof dukaan ka soo xaday maaha oo xilli kooban loogu baahan yahay. Aawe daasadii uu xaday, xaguus ka xaday maaha macnaheedu. Waa dal dhan wey iyo dad dhan. Waxa weeye waa in si loo helo, si loo sugo xaquuqda eedaysanaha iyo haddii lay ku ron yahay xuquuqda dalku leeyahay, waa in si hufan looga shaqeeyaa, waqtina la siiyaa cidda shuqulka ku leh in ay soo caddayso umuurta. Yaanan ku daalin marka ninkan maxkamadda jooga waxba waqti badan inaan iskaga bixiya ma rabo, sababtoo ah way caddayn. Marka waxba yaanan waqti badan ku bixina, saacadihii iyo waqti badan kaan iskaga bixin mayno. Muxuu ahaa ninkani? Ninka maxkamadda jooga maxay? Ninka maxkamadda jooga horta waxa weeye dadkan 30 30-ka dollar kula xiran xabsiyada ee maalin dhaweed, waagii dhaweyd dowladdu ay ka daba tagtay ninkii xiran yahay. Ninkan maxkamadda jooga waa ninka guryaha 12-ka jeer kala xukuma si uu u helo bunsharuur. Waa nin shaqadiisu tahay siduu 2 shilin ku helo gebigiisuba. Muxuu ku yimid meesha? Wuxuu meesha ku yimid 4.5. Waa dhibaatada 4.5 ku leeyahay, cadaalad xumida macna. Waxaa keenay Mahad Salaad ayaa, Mahad Salaad ayaa dhinankii la dhihi jiray ina Odowaa ayaa ka ahaa kafiil. Wuxuuna ku yimid berigii Xasan Sheekh, wuxuuna ku yimid weji 4.5. Xasan Sheekh dembigeeda iskama lahayn, waxaa iskale boorsadii Xasan Sheekh, wiilkii lagu magacaabi jiray ina Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa. Weligiisu ku yimid 4.5 waan ku yimid. Waa ninka cadaalad xumida horta gobolka Banaadir ceeb bay ku tahay in qofkaasoo kaleeto uu meel mas-uul ka noqdo. Waa aadan uga xuma. Maxaa marka dowladdu maxay waxaan wax uga qaban lahay? Waa su-aal weyn. Hal waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo Soomaaliya. Waxaa dhacay tusma yar la siinaya iyo cadaaladdu waxay tahay. 1960-kii markii aynu qaadanay gobonimada, waxaa dhashay dowlad la magac baxday dowladdii masuq maasuqa oo ay kusoo shaqeeyeen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid. Waxaa lagu magacaabay marka dowladdii masuq maasuqa ma soo beentay. 1969-kii Oktoobar ayaa waxaa dhashay dowladdii dhalatay iyadana waxaa la yidhaha dowladdii kacaanka, magacaasay leedahay iyadana. Taas marka maxay tahay? Kacaan iyo masuq maasuq labadaasaa la kala yidhahdaa. Masuq maasuq waa iska naqaanaa, waa cadaalad xumo aabaheed wey macnaheedu ah masuq maasuq. Tanna kacaan, kacaan waa revolution oo wada naqaanaa, waa dad u kacay wax uun, shar iyo khayr midday ahaato. Waxaa dhacay markaa xaggu dowladdii masuq maasuqa iyadoo oo shaqayso markii kacaankii qabsaday xageebay wajaheen? Wuxuu Maxamed Siyaad Barre markuu meesha qabsaday wuxuu wajahay hay'adda cadaaladda bes. U fiirso, dib u raac, YouTube-ka ka helaysaa. Waxa ugu horreeyey oo uu ka hadlay qabsashada iyo ciidamadu dalka qabsadeen iyo meesha ay beegsanayaan ayay ahayd cadaaladdu beegsaday. Wax allaale iyo wuxuu bedelay wixii aan nasabka ahayn ee maxkamadaha joogay iyo cadaaladda meel kasta.
Wixii uu ka tuuray waayahay. Maxay dowladda iyo dowladdaas waa tii uu ku taabagalay dib wax ka xumaadeen, laakiin wax walba ku taabagaleen inta uusan ciidamada dhismahooda, warshadaynta, horumarinta af Soomaaliga iyo wixii lamidaba aanu gelin iyo dib u dhiska. Waxa uu beegsaday hay-adda muxuu ahaa cadaaladda. Guusha kacaanku uu ku guulaystay in dalkana dib loo dhiso, dadkuna ay hana qaadaan, dalkuna hor u socdaan, taas ahaa kow ka ahayd. Waayo, tani maxay u qaadi la'dahay marka? Tani maxay tii oo kale u noqon la'dahay? Su-aala dadka is weydiinaya wey, anaa ka jawaabaya. Anigu dowladda mihi, laakiin waxaan ahay qof aqoon-yahana, waxaan aqoon u leh miisaamina karaa, dabeetana ka garnaqi karaa. Waxaa jira berigii kacaanku imanayey, wuxuu u yimid dowlad dhisan, dadkuna qabiil way isu dili jireen, laakiin siyaasad iskuma dili jireen. Kuwani waxay u yimaadeen siyaasad waalan oo dan ley ay qabaa'ilka isku dirayso dowladdan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, oo qabaa'ilka isdilayaan, ayna waxa ay isku dilayaan ay tahay siyaasad iyo munaafiq waa isku diray. Dadkan waxba ma dhex yaalaan, munaafaqaasaa maarata, shaydaan baa ku dhex jira iskuna dilay. Marka 4.5 waxa lagu qaybsaday dowladdan toos dhaqsama uga qaadi kartaa cadaalad xumayaasha 4.5 kugu yimid? Laa, waa adagta, waayo waxay ilaalinaya isku dhac. Munaafiq baa meesha keensaday. Munaafiqa markii meesha laga qaadana, shaydaankii adeegsan, shaydaanka marka meesha laga qaadana, munaafiqiintii dadkii uu dullaystay baa imanaya. Marka waa in wax la xeeriyaa. Marka dowladda uma sahlana inay wax walba iyagoo og inay dedejiyaan, waayo markii ay xabsiga dadka xabsiga dhexe ka soo daynayeen way ogaayeen cidda ka dambaysa. Laakiin kuwa muxuu ahaa isheeg wixii waxay ku yimideen sharci darro la yidhahdo 4.5. That is big problem. Intaa markan kaa uga gudbo, maxkamaddii maya, xeerlaya qaranku xaq uu leeyahay xarigga codsashada nimanka xasaanadda in laga qaado iyo inaan laga qaadin waa point. In Cabdishakuur loo dhaco xaq ma u lahaa? Yes, waa dowlad shaqadeed. Waxa weeye xasaanaddu waa sax, way kaa celinaysaa inaad isla markaas qofka soo xirato, laakiin ma ahan dembi ah ilaa iyo gaarsiisan Al-Shabaab ama argagixiso iyo waxa la yidhahdo waa isku argagixiso une iyo waxa la yidhahdo khiyaano qaran. Qofku inuu baarlamaanka inuu xasaanadda ku haysan karo macnaheedu maaha. Dembiga uu galo kasoo qaad shan qof buu dilay, xabado ku dhiftay, xasaanadiisaa ka celinaysa oo baarlamaanka ku tegaya kuna joogaya, sax maaha. Waxa weeye tani waa dal dhan oo la goynaya. War dalkeenna maxaa looga dan leeyahay? Waa point. Dalkeenna horta nimankan Carabtu maxay uga dan leeyihin? Istaraatiijiyadda aan ku naalahay haddii ay shaqayso oo dowladi noo shaqayso, Carabigu waa ka kac ka kac, annaga noo simanaya. Laakiin inay ungumeed aan xalaal lagu dhalo, dabaguryo lagu dhalayo oo liita oo maanla oo maskaxla oo caqlila oo baaba ah oo abaar abaaray ka dambayso oo abaar kunne abaar ku kor ah baa wuxuu u arkaa weligii qof baahanaayo gacanta hoose, weligii gacanta hoose ayo weligiiba gacan sare noqon ayaa sandareere ka raadsanaya, isagoo oo garan la biyo hoos yaalla. Wuxuuna la mid yahay qof biyo hoos yaallan, weelna haysta, sugayana cadowgiisu inuu u daro ee kale, war cadowgo kaale ii dar, oo aan ogeyn cadowgu marka uu u yeero inuu dilayo, biyana aanu siinin. Marka way u dhamaatay Carab maalinta Soomaaliya taabaqaado oo maanta ay ugu dhowdahay in lacagtii, mar haddii lacagtii lagala cafiyo, maalgelintu waa bilaabatay, qof walbana ilaa qani noqonaysa. Marka waxa weeye bililiqa iyo dhac iyo boob laguma naaxo. Muxuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare? Wuxuu yidhi nimco meesha ay taallo annagaa idiin soo aragnay, waana dhulkiina dhaqsana waad ku dhargaysaan. Yay gashaayo maskaxdiisa gelaysaa? Waxay maskaxdiisa gelaysaa qof aan u adeegayn, qof aan ahayn, yani aan qof musharifa, qof caqli leh, qof wax u harsiin bay maskaxdiisa gelaysaa. Gelina mayso munaafaqa iyo danleyda abaarta ku koray ee weligiiba gaajo un ka baqanay. Gaajo unbuu ka baqaya. In Ilaahay wax siin karaa ma moodaba iyo dalka hoostiisa taalo. Soo waaye waxaan doonayaa marka inaan soo gaabiyo, salaadii baan joogaa. Maxkamaddu meesha maxkamadda yahay waxaan maxay hayaan? Waxaan aan su-aal iska weydiin horta kow waxyaabaha aan la yaaba sheegay. Horta waxaan leeyahay maxkamadii meesha kama dhicin, wax maxkamadina ma jirin meesha.
Asbaabahan idin sheegaya. Kow, waxaa wax lala yaabo ah oo aan adduunyada ka dhicin, adduunyada aan ka dhicin, judge dembiga ilaa intaas la eg naqaya ahi imise qofood buu u baahan yahay oo hareera fadhiisata? Kow waa taasi wey. Keligii miyaa go-aanka iska leh? Waa ugu yaraan in ay noqdaan marka dembiga noocaas 12 qofood, 6 ilaa 12 qof oo ugu yaraan 7 ilaa iyo maaragtay 12 ilaa 13. Maya, sugaya, waa 7 ilaa iyo 11 ugu yaraan inay noqdaan. Waay, qofka maxbuuska ah, muxuu ahaa, eedaysanaha ah, marka uu maxkamadda yimaado xaggee buu fadhiisanaya? Wixiiba waxay iska noqdeen ari la raacayo iyo isbaaro meel taallo iyo haddii lay ku ree faqle iyo biqle, wax sharaf ah iyo feri. Qofka eedaysanay markuu maxkamadda soo fadhiisto waxaa la fadhiisan kara oo keliya looyarkiisa, looyarkiisa oo keliya la fadhiisan kara. Markhaati baan la fadhiisan karin, ehelaan la fadhiisan karin, qofay isku dan yihiin aan la fadhiisan karin, saaxiibkiisaan la fadhiisan karin. Arwaaba tan hareeraha la buuxiyey waa aqoontii beladayde hoogaya baa inaan dadka ka celin. Dhinac waxaa ka fadhiyey danlaydii oo dhanaa hareera fadhiisatay. Waa Cabdiqaybdi, waa haddii lay ku ronya maatsa, waa haddii alla idinkeeda ninka la odhan jiray baalki muxuu ahaa ii sheeg. Waxaanan u jeedin digaagadii waa lay keliya aanan u jeedin oo ahayd muxuu ahaa Fiqi. Inta kale waa hareer fadhiya, Odawaa, wixiiba waa soo hareer, hal kursi aa lagu fadhiyaa kabacdi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walwalba ninka looyarka iska dhigaya meesha fadhiya muu yidhahdayaa inaan ceebabin lagu kala kiciya meesha. Ayaan darada dhacday, waa mamnuuc waana khalad. Maxkamadna waxaase ma naqin karaan meesha allabari miya, zab miya, zab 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 la isku yimid oo miya. Wixiiba waxay ka dhigeen abaay abaay. Aanka gudbo. Waaye, shacabka waxaa meesha soo fadhiistay qola aad qoladii lafta gumaystuhu hilbaha ka cuno, danleydaa feenata, laftaa la tuuraa, kuwa lafta ka daba booda waa kuwa qabiil ahaan wax ku difaaca ee dowladnimada moog iyo macnaha ay leedahay iyo dalkan iyo barwaaqadiisa baa soo buuxiyey meesha. Markii lafta Madiina qaado Faaduma ka daba cunto, markii la tuuran cunaya kuwa yidhaahda, kuwii baa soo buuxiyey. Macallinkii baa yimid meesha joogay. Waxa iga yaaba marka taasi waxa weeye waa mamnuuc. Marka dhaqan maxkamadeedba ma lahayn sidii loo fadhiyay, xataa jawi ahaan sidii loo fadhiyay. Saddex, waxaa wax laga ashqaraaro ah, waxaa wax lala yaabo ah, waxaa wax lagu mataga ah, waxaa wax laga xishooda ah, waxaa la yaab leh oo aan wax la qaadan kara marnaba ahayn. Aan hal kelmad kaliya soo qaato: racfaan lagama qaadan karo. Ilaahay idinku dhashay. Warja warhadhamaa wax mar waxa ma wax la soo baro. Ninka noocaas ah waxaa la waa qaadi, aqoon wax aanu u lahayn buu dhex fadhiyaa. Ayaan darada ina haysato waa taas. Wuxuu yidhi racfaan xataa lagama qaadan karo. How come? Say ku dhici kartaa racfaan lagama qaadan karo? Maxay taa macnaheeda? Waxa weeye waa jahli sandareera raadis ah inay lacag siiyaan waa macquul. Dadka kolley waxa weeye waa ninkii 12 jeer buu guri qofka mar u xukumaya si uu dhexdooda wax uga raadraadiyo. Waa nin Habar Gidir ah qabiil ahaan, inkastoo horta waxaan caawa rabaa waxaa apologies qof kasta oo Habar Gidir ah oo qiimo leh oo dalkeeda jecel oo aragta ee munaafiqiintan kana soo horjeeda. Waxaan leeyahay markaan mar walba leeyahay war ilmo bililiqoy iyo Habar Gidiray, marka aan leeyahay waxa weeye waxaan ka xumahay, way taabanaysaa qofka caqliga ila unu shaqeeyo loo baahay. Aad baan uga xumahay, kagamana jeedo. Waxaana ogahay inay jiraan dad Habar Gidira oo sharaf iyo qiimo iyo macnale oo ka gaar ah garansiisan dulligan. Haddii lay ku fili Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu dadka wanaagga ugu yeerayey waxaa ka tira badnaa kuwa sharta ugu yeeraya oo isla Quraysh ah. Marka waxa weeye waan ogahay sharwadayaasha idinka xoog badan, Waan ogahay kuwaasaan uga jeedayo horta Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Tidoon, dadka sharafta leh ee macnaha leh ee Habargidir, inkastoy tira yihiin oo waxaa tirada waxaa lagu xisaabiyaa 50+, 51%. Marka waxaan leeyahay, haddii tirada laydinka badan, waan ka xumahay in ay damaqado wax anigu aan leeyahay oo aad noqotaan anaa saabir calaa naariin, labadii cadaabood dhexdooda ku sabraya inaad noqoto oo xaggana aad ku gubantahay, xaggana aad ku gubantahay. Aad baan uga xumahay, raalli ahow. Waxaana keenaya badida lagaa batay in magacan wax soo gaaraan. Waxaadna wadaa in aad badbaadiso dadkan sharaftooda iyo qiimahooda, sababta oo ah waxa weeye adigana waxbay ku dhimaan, magaca guudna waxbay u dhimaya, aniga xataa waxay dhimaya oo curadkoodii ah. Runta marka laysu sheego, waxaana waxaasoo kale munaafaqa keenaya waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay marka dalku inuu naga dhexeeyo, nabaduna ay tahay nolosheenna, dowladnimaduna laga maarmaan tahay, nimankana ay dan leeyihiin munaafiqiin ah oo garasho gaaban oo dadkan gumaynaya. U sheeg, anna sidaasaan ka wadaa wax kasta oo aan sheegayo. Walaalkay Habargidir ee damiir kale ee Soomaalinimada ku weyntaa, nacaska ay ku weynta uu ku weyn yahay, danleydu ku weyntahay wey. Waxaan garbaashay naclad Ilaahay dusha hawga riday. Kuwaa weeye kuwa aan wajahay ee ujeedadeedu ay tahay. Waxaan leeyahay marka meeshaas maxkamadi kama dhicin, wax maxkamadana ma ahayn, ee waxay ahayd maqaayad danley iskugu timi ayna ku heshiiyeen kulan kala tageen. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay ma aha in maxkamadii meeshaas kama dhicin, waxay ahayd maqaayad ay iskugu timid danley kuna oofsatay ujeedadoodii. Qabiil ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto dan ee danley ka dhaxaysa iyo dalgadayaal, dalgadayaal, Soomaali gadayaal, diin gadayaal, bilaa dhaqan, bilaa diin, bilaa asal ah, meel ay iskugu maqaayad iskugu yimaadeen oo ay sharciga meel uga dhaceen bay ahayd, meel bayna uga dhaceen. Waxaana leeyahay dowladdu way ka jawaabi doontaa. Waxaana dowladda ka codsanayaa wixii dhacayaa ha dhacaano, maxkamadaha iyo cadaaladda waa in cadaaladda la sugaa. Waxaa idinka shacabkana waxaan u sheegay waxa ka hortaagan 4.5 wax lagu qaybsaday. Dowladda waxbay xeerinaysaa, wayna bedeli doontaa, waayo sidaanay siima shaqayn karto, siimana shaqayn doonto. Wajahada dowladdu leedahay iyo meesha ay wajahday iyo mustaqbalka fog ee Soomaaliya ay leedahay iyo tanina isma qaadan karaan. Marka waxaan idin leeyahay dowladdiina ka dhur suga, dowladduna dadaalkeeda halkaas ka wado, Allahna ku guuleeyo. Waxaan leeyahay xeer ilaaliyuhu, waxaan kaloon aada uga xumahay kelimadda la yiraahdo uu lahaa digaagada waa baalkii Fiqi wixii uu ku dhawaaqay iyo aflagaadadii uu u geystay xeer ilaaliyaha qaranka ee uu lahaa waa la tarxiilaya. Waa afxumo, waa idaab daro. Ninkaa tarxiili kara siyaasi, siyaasina wuu isku sheegaya. Hore uu yiri wixii aad ogeydeen oon afkayga haddana aanu soo marinaya, labadaba waa ku cambaarinaya labadii kelmadood ee uu lahaa Maxamed Siyaad Barre ku ka saaran nahay meesha u sheegay. Wuxuu isku sheegayaa xildhibaan. Marka aniga ayaa xaal idinka siiyey nimanka ay wajahday. Waxaana cambaaraynayaa codadka noocaas ee Cabdishakuur iyo kasoo yeeray, in Cabdishakuur iyo kasoo yeeray, waxaan la yidhaahdo maaragtay danleyda kasoo yeeray, danleyda kasoo yeeray. Waxaana leeyahay haddii Alla idinkeeda leeyahay, waxaase yaab leh, fili munaafaqa afkiisa iyo dhegtiisa soo maqasho, munaafaqa afkiisa iyo dhegtiisa soo maqasho. Waxaad ku ogaanaysaa waxay yidhahdeen Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax la dhiibay, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, kana waa ajnabi. Waxa weeye munaafaqa afkiisa, afki dhegtiin iyo afkiinaan ismaqal aad u kala dheere, dhegtiin iyo afkiinaan ismaqal aad buu u kala fogay. Isagiiba waxa weeye waa waalan yahay. Waa wax waxa weeye waa dadka noocaasa. Marka dadka ku qancayaas iga sii liita, kuwaas kuwa ku qancaya iga sii liita. War Allaan idinku dhaarshay, ka hara, ha keliyoobe, ka hara. Dalkiina barwaaqada iyo batroolka iyo nacada iyo kalluunka iyo deganaashada iyo nabaddu ha saamayso aad aragtiine, ka haray nacaladan ka hara. Waa nacalad Ilaahay, nacaladan ku rido, kansar Allah ku rido. Culummadeennana lagama ooyin karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, we follow culummadeena, culummadeennan daba joogayna. Sheekh Nuur Baaruud iyo ninka la yidhahdo haddii lay kureeya Sheekh Daahir Carab, waxaan u dirayaa nixnaa macaakum, innagaa idinla jira, innagaa shacabkiina wadaniga Soomaaliyeed.
Culimadiisa yaan lagu agmaagin. Cid kasta oo culimadeenna maagtana oo in aynu jarjaraa, wax kale ma, waa inaynu goygoynaa. Ceeguu ka hadlay sheekhu. Waa in ay target noqdaan cid kasta oo culimadeenna fargelisa iyo xorriyadeenna iyo nabadeenna iyo dalkeenna ciddii fargelisa, waa in aynu jarjaraa. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba ha midowdo, ha israacdo, hana ka gudubto qoqobka iyo kala. Leyla Xuseen waxay tiri: "Oday waalan qabiil ku waashay, isku duwo." Maxaa dhaq nabiga baratay ku odhan maaye, isku duwo keliya. Waanada ugu fiican ee qof la siiyaan ku siinayaa gabadhaydii yarayd, adeer, intaasaan kule, isku duwo adeer. Waxaan leeyahay markaa qabyaaladu ha dhacdo, xumuhu ha baaba'aano, dadnimaduna ha jirto. Intaasaan leeyahay. Waa xanuunsay hore, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin wadaniyiinta. Qof waxaan leeyahay dadka dalkeennu waa muhiim, diinteennu waa lama dhaafaan, shaksiyaduna qof kasta shaksiyadiisuna isigay quseynaysaa. Waxaan leeyahay wax isku fala, kuwa lugaha soo kala haya iyo kuwa afxumada ee haddii iyadoo la shahaadanayo afxumada la yimaada. Ummadda insha Allahu khayr baana inoo ballana. Waxaanayna ma socon doonaan. Biqle ma soconayo. Biqle waa dhaqan xayawaan, dameeraha biqleeya, baq faq biq faq. Marka dhaqanka xayawaanku meesha kama socon doono. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato. Caawa macquul weeye, waxaa isu kay saaran faylal aada u badan inaan iyadana ka hadlo, maadaama aad ka dhur sugaysiin wanaagga meesha xumuhu ay haddii la ku leeyahay farabateen. Aad baan walaalayaal idin jeclahay wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo xiraynaa laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Qolaba calankii duwacayno inaga ken waa cirko kala ood oo aan caadana lahayn ee la caashaqay. Soomaaliya ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Dallayda iyo munaafiquna ha dhacaano. Waxaana idin leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa midnimo qaran iyo dhammaan wadaniga, innagana ka adkaan doonaa wax allaala oo wax walba oo xun. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.